Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona: taliyaha ciidanka Puntland digniin ayuu diray, dhinacyada doorashooyinka ayuu digniin u diray. Waxaa si weyn loogu xagliyaa inuu yahay saaxiibka Deni iyo nin Deni uu keensaday. Haddaba dhinaciisu Deni miyuu jiraa? Xiisadda Puntland waxa ay ka sii daraysaa. Xasan Shire Abgaal, Aaran Jaan hoggaankoodii sare, mid ka mid ah xubnihii Siciid Deni lugta qabtay habeenkii 15-kii Mey, wasiirkii awoodda badnaa ee Puntland, waxa uu markaasi isagu si weyn u dhaliilsan yahay Siciid Deni. Beesha caalamka ayay gaadhay dacwadaasi Siciid. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aynu ku falanqeyn doonno amuurahaasi. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha halkan falanqeyntiiyo dhacdooyinka ka qaata, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka falanqeyntiiyo dhacdooyinka aynu baahino. Inagoo sidoo kale idiin soo gudbin doona xogta ku gadaaman duqeymaha diyuuradeed ee laga fuliyey Soomaaliya oo faahfaahinno ay ka soo baxayaan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, taliyaha ciidanka Puntland waxa uu digniin u diray dhinacyada doorashada isku haya ee Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay inay markaasi guryahoodu ku weerari doonaan cid kastoo isku dayda inay carqaladeyso doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ku soo aadan Puntland. Taliyaha booliiska oo Garowe warbaahinta kula hadlayay ayaa ku hanjabay inay markaasi beegsan doonaan cid kastoo isku dayda inay jidgoyso ama jidgooyo u dhigato doorashada, isagoo caddeeyey in aysan u aabayeeli doonin nuuc walba oo yihiin. Waxaa noo qorshaysan inaan cidna markaasi qarsan doonin, in siyaasi ha ahaado, ganacsato ha ahaado, isimaa ha ahaato, ciddii rabta inay foodo wax ku joojiso oo abaabusha maleeshiyaad oo weerarta goobaha doorashooyinka, wixii ku dhaca iyaga ayaa ka mas'uula, ayuu yidhi Muumin. Annaga warkeenna waa cad yahay, qofkii xabadda nala soo doonta waanu la dagaalamaynaa. Dadweynaha waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan inay markaasi codadkooda dhiibtaan. Waxaan isku markaasi dayi doonaa xitaa haddii lasoo weeraro doorashada in aysan markaasi saameyn ku yeelan codeynta, ayuu hadalkiisa raaciyey Muumin oo hadlayay. Hadalka taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa kusoo beegmay xilli shalay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal uu ku jahanjabay inay ka hor imaan doonaan wuxuu ugu yeeray damaca gurcan ee madaxweyne Deni. Xasan Shire iyo siyaasiyiin kale ayaa lagu eedeynayaa inay abaabulayaan rabshado ka dhan ah doorashada dowladaha hoose oo ku beegan 15-ka bishan May, waa 25-ka bishan May, taasoo la filayo inay ka qabsanto 37 degmo oo ka tirsan Puntland, iyadoo kol sii horreyse la afduubay goobo markaasi loo madlansanaa in doorashooyin ay ka dhacaan oo agabkii doorashooyinka laga afduubtay ama laga hor istaagay, iyadoo markaasi ay sabab u ahayd diidmada Saciid. Xiisadda Puntland ayaa haddaba kasii dareysa xilli Xasan Shire Abgaal uu cabashadiisa beesha caalamka u dhiibay. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulkaasi Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridsan Deni ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Waxaa si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xasan Shire ayaa waxa uu sheegay in aan la isku hayn doorashada golayaasha deegaanka, balse ay tahay waxa la isku hayo qorshaha madaxweyne Deni ku damacsan yahay muddo kororsi xilli ay bilooyin ka harsan yihiin muddo xileedkiisa. Cid doorasho isku haysa ma jirto ee waxaa la isku hayaa damaca guracan ee Siciid Deni ee muddo kororsiga. Waxaa la isku hayaa damaca guracan ee dastuur markaasi furista, ayuu yidhi wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in miiska wadahadalka la keeno Siciid Deni, taasi oo ugu baaqay beesha caalamka iyo odayaasha dhaqanka Puntland si xal masiiri ah looga gaaro labada qodob ee la isku hayo. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland ayaa waxaa kale uu nasiib darro ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Siciid Deni ee dagaalka Laascaanood, kaasi oo uu ku sheegay inay difaacayaan.
Laascaanood oo in ka badan 3 bilood ay markaasi ku dagaalsan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Waa nasiib darro in nin siyaasi ah oo u jeeda in waxa uu wato uu wax ku gaaro in warar aan jirin uu sheego. Madaxweyne Deni dagaalka Laascaanood waa la ogyahay meesha uu ka taagnaa oo wuxuu diiday dowladnimadii Puntland lagu dagaal galo inuu ku faano dad shacab ah oo qabaa'il ah uu markaasi ku faano waa nasiib darro. Xasan Abgaal ayaa waxaa kaloo uu madaxweyne Saciid Deni ku eedeeyey dayaca ciidanka maamulka Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe mushaar la'aan u xiirtay bara koontarool oo ku yaala Garowe iyo Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina waxa uu shirkiisii jaraa'id ku soo hadal qaaday khilaafka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Puntland, waxaana uu tilmaamay mid markaasi ku salaysan dano siyaasadeed oo ay markaasi isku hayaan madaxdaasi oo uusan ahayn khilaaf ku qotoma arrimo masiiri ah, xilli ay dhowaan hadallo kulul ay hawada isu mariyeen. Xiisadaasi siyaasadeed ee ka tagan maamulka Puntland ayaa ka sii daraysa kadib markii uu madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni uu dardargeliyey damiciisa wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo ay meel mariyeen golihiisaasi wasiirada. Si kastaba, qorshaha Deni ayaa waxaa si adag uga horyimi mucaaridka maamulkaasi oo ku tilmaamay mid uu ka leeyahay dana shakhsi ah iyo in muddo kororsi uu rabo inuu kusii fadhiyo xilka u sareysa ee Puntland. Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre dhowaan waa ay isku bareereen ka gadaal markii madaxweynuhu uu ka soo weeraray Saciid Deni masaajidka markaasi madaxtooyada, halka Xamse Cabdi Barre uu sii raacay dhowr iyo toddobaatan ama markaasi dhowr iyo labaatan saacadood kadib warkii madaxweynaha, isagoo si toos u weeraray Saciid Cabdilaahi Deni kuna tilmaamay mid markaasi dartii u fashilmayso barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya, isaguna uu qaadan doono doorkaasi. Saciid Deni oo ololihiisa doorashada ku jira ayaa ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre isagoo aan markaasi waxba u reebin, sidoo kalena la fagaaray ama si toosa u weeraray. Wuxuu sheegay inuu yahay xoghaye madaxweyne, kaasi oo sheegtay xilka waa markaasi ra'iisul wasaaraha, balse waxa uu hoos u dhigay awooddiisa isagoo ku tilmaamay xoghaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd hadal markaasi siyaasadda si hoose markaasi loogu garan ogeyn, isagoo Saciid Deni si toos u abbaaray ama markaasi weeraro toosa geystay. Dadka siyaasadda falanqeeyana ay ku tilmaameen Saciid inuu adeegsado luuqadda siyaasiga markuu ku jiro dagaalka siyaasiga ah. Saciid Deni haddaba waa mid ka mid ah xubnihii lacagihii ugu badnaa bixiyey doorashadii 15-kii May uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, wareeggii koowaadna hogaamiye ka ahaa, inkastoo wareeggii labaad la jalaafay saaxiibkiisii Axmed Madoobe. Xubno Puntland oo isagu soo saartay oo ay kala wareegeen Aaran Jaan iyo Xasan Shire Abgaal ayaa keentay in wareeggii labaad Saciid Cabdilaahi Deni barida dhulka lagu dhufto ama markaasi la faramaroojiyo, taas oo markaasi codad badan aaday dhinaca madaxweynaha iminka xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Wareeggii saddexaadna ay keentay in Saciid Deni lagu qanciyey qaadashada xilka ra'iisul wasaaraha haddii uu soo aado dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ama la siin doono cid isaga uu keeno. Taasi may dhicin oo Axmed Madoobe saaxiibkii ayaa la siiyey, sidoo kalena ahaa xildhibaan Jubbaland ah iyo guddoomiyihii guddidii doorashadii Axmed Madoobe soo ansixiyey, sidoo kalena saaxiib dhow ay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud waayihii waxbarashada iyo shaqooyinkii kale. Haddaba duqeyn diyaaradeed ayaa maanta lagu fuliyey gudaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee howlgalka Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah oo ay diyaaraduhu ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay in taliska Mareykanka ee Africom uu kaga falceliyey weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa deegaanka Libikus ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka lasoo fasaxay ama loo fasaxay inay weeraro dhanka cirka ka fuliyaan ama ku difaacaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyuhu ayaa sheegay in duqeynta diyaaradeed ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururkaasi weerarka ku soo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee deegaankaasi Libikus, sida markaasi laga dhawaajiyey. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan nabaadiino saaxiibayaal daawadayaal.